Madaxweynaha Turkiga ayaa u socdaalay qaaradda Afrika. Waa aag muhiima marka laga hadlayo damaca Turkiga ee ku wajahan qaaraddan oo ay ku loolamayaan Shiinaha, Maraykanka, Ruushka iyo Turkiga oo 10kii sane ee u dambeeya galaangal lahaa, haddana warshadihiisu hubku ay si weyn indhaha ugu hayeen. Erdogan ayaa socdaalkiisa hadda ee qaaradda ku tegaya saddex waddan oo muhiim u arko, waa Togo, Nigeria iyo Angola. Dhammaan waa marinno muhiim ah, gaar ahaan marka la eego Nigeria ayaa ka mid ah dalalka hodanka ee haddana ugu dadka badan qaaradda Afrika. Hadal uu ka jeediyo bilowgii safarkan, madaxweynaha Turkigu waxa uu sheegay in dalkiisa iyo Afrika ay iskaashan doonaan oo dhinacyo badan oo horumar ay wada eegi doonaan. Ma qarsan iskaashiyada ay qayb ka noqon doonaan sidii Afrika ay ula yeelan lahaayeen xidhiir wanaagsan oo militarigu u horreeyo. Waxaynu eegaynaa dhowr dhinac oo ku saabsan iskaashiga Afrika iyo Turkiga. Afrika iyo Turkiga. Turkigu waxa uu hadda saamayn ku leeyahay dhinacyada Afrika ee siyaasadda, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, gargaarka aadanaha iyo militariga. Taasina waa mid ka muuqata waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Etoobiya, Morocco, Libiya, Kenya iyo waddamada hadda uu booqanayo. 2005tii Afrika Turkigu waxa ay ku lahaayeen 12 safaaradood. Maanta 2021 tiradaasi waxa ay kor u dhaaftay 42 safaaradood. Midda ugu weyn ayaa ku taalla dalka ka soo kabanaya dagaalada muddada dheer uu ku jira ee Soomaaliya, oo ay Turkigu doonayaan inuu noqdo waddan ay ka galaan Afrika. Erdogan tan iyo imaanshihiisa xukunka 30 dal oo ka tirsan waddamada Afrika ayuu cagta soo mariyey. 2011kii ayuu noqday hoggaamiyihii ugu horreeyey ee dunida ka socda oo taga Soomaaliya oo cabsi laga qabi jiray, taasoo wajab cusub u furtay dalkaasi. Dhaqaalaha, 18 sano ka hor Turkigu waxyaabaha ay u dhoofisa Afrika ayaa qiimahoodla sannadlaha uu ahaa 5.5 bilyan oo dollar. 2021na waa 26 bilyan oo dollar sannad kasta. Waa kobax xaddhaaf ah, taasoo muujinaysa in Ankara ay qayb ka noqotay waddamada ku loolamaya qaaradda Afrika, gaar ahaana dhinacyada suuqyada oo ay muhiimad weyn u aragto. Isla sannadahaasi 50 bilyan oo dollar ayay Turkigu gelisay Afrika. Waxyaabaha ay wax ka qabatay waa dibudhiska, gaar ahaana jidadka muhiimka ah, dekedaha, garoommada diyaaradaha, goobaha cibaadada iyo aagaga dhaqaalaha ee muhiimka ah. Dhammaan lacagahaas ayaa ah maalgashiga Turkiga oo si fudud ay ku heli karaan dhammaan dowladaha Afrika, aan lahayn dhibaatayn iyo shuruudo la mid ah kuwa Shiinaha iyo Maraykanku ay qaaraddu ee la dolaadhacayso. Si dhow meelaha looga garan karo maalgashiga Turkiga ee Afrika waa dalka Itoobiya. 225 shirkadood oo laga leeyahay Turkiga ayaa jooga, waxayna shaqa abuur siiyeen in ka badan 20,000 oo Itoobiyaan ah. Tani waxa ay keentay in ganacsiga u dhexeeya Ankara iyo Addis Ababa uu sanadkiiba gaaro wax ka badan 650 milyan oo dollar. Kobaca ayaana sii kordhaya. 2003dii shirkadaha diyaaradaha ee Turkiga, gaar ahaana Turkish Airlines, ayaa Afrika ka tegi jirtay waqooyiga qaaradda, balse hadda 50 duulimaad oo Afrika ayay ku samaysaa 30 dal, taasoo ka dhigan inay heshay suuqa Afrika ee xagga duulimaadyada. Waana shirkadda labaad ee la qaybsatay suuqa macaamiisha shirkadaha laga leeyahay waddamada qaaradda, gaar ahaana shirkadda Ethiopian Airlines. Iskaashiga militari ee Turkiga iyo Afrika. Iskaashiga xagga militari ee Afrika iyo Turkiga dalka tusaalaha ugu dhow noqonaya waa Soomaaliya. Muqdisho iyo Ankara xagga militari waa mid ku socda geedi socod xawli ah. Turkiga ayaa tababaray oo hubeeyey wax ka badan 7,000 ilaa 8,000 oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxa ay dhiseen Turkigu kumaandoos gaara oo la tartami kara kuwa ay tababareen waddamada reer galbeedka ee ku sugan mandiqadda Geeska. Waxay qayb lixaadle ka qaadanayaan in ciidamada xoogga dalka oo la hardamaya argagixisada la gaarsiiyo tilo ay ku filnaan karaan sugidda amniga dalkooda. Waa door weyn oo muujinaya iskaashiga militari. Soomaaliya miisaaniyad ahaan ma iibsan karto hubka Turkiga, cunaqabataynta hubeed oo ka timid New York ayaana saaran, balse iskaashiga labada dal ayaa albaabada u ballaqay in labada dhinacba ay noqdaan kuwo iskaashada. Saldhigga ugu weyn ee ka baxsan Turkiga oo ay leedahay dowladda Ankara Oo militari ayaa ka furan Soomaaliya. Xilli ay dalal badan dhibsanayaan furnaanshaha saldhiggan ayaa albaabada loo furay. Iskaashiga labada dal ayaa la saxiixay xilli muhiim oo ay ansixiyeen labada baarlamaan. Qorshaha 2023-ka ee Afrika iyo Turkiga. Warbaahinta Ankara waxa ay tabisay in qorshaha Turkiga ee ku wajahan Afrika sannadka 2023-ka uu ka duwanaan doono dhammaan kuwii hore u socday. Waxa ay tabiyeen in la kordhin doono taageerada xagga militariga, dibudhiska kaabayaasha dhaqaale iyo waxbarashada. Si gaara saldhigga militari ee ay ku leeyihiin Soomaaliya ayaa noqon doona mid awood u leh fulinta dhammaan howlgallada militari. Sidaasoo kale waxaa raaci doona howlgal militari, taasoo qayb ka ah qorshaha cusub ee Jamhuuriyadda Turkiga ee 2023-ka oo ka bixi doonta heshiiska dhibaatada ba'an ku haya ee 100 sano jirsaday. Turkigu waxa ay doonaysaa inay Afrika ka dhigata saaxiib dhow. Qaar ka mid a hogaamiyaasha Afrikana waxa ay doonayaan hub ay si fudud ku helaan iyo waxa ay kaga maarmaan deymaha faraha badan ee Shiinuhu ku leeyahay. Balse Soomaaliya hogaamiyaasheeda ayaan weli yeelan qorshe qaran oo ay kula falgelayaan dalalka muhiimkaa ee xulafaysiga ka doonaya, waana aafo weyn oo dul hoganaysa shacabka Soomaaliyeed oo iyana sii eegaya siyaasiyiinta eeganaya danaha kooban ee kursiga iyo maalinjoogga.
Afrika seyahatimizin ilk durağı olan Luanda'ya hareket edeceğiz. Ziyaretimde bana bakanlar ve milletvekillerimizin yanı sıra iş dünyamızın temsilcileri de eşlik ediyor. Başbakanlığım dahil bugüne kadar 28 Afrika ülkesine 38 ziyaret gerçekleştirdim. Aynı şekilde kahir ekseriyeti ilk kez olmak üzere Afrika ülkelerinin devlet ve hükümet başkanlarını Türkiye'de misafir ettik. Angola ve Togo'ya Türkiye'den Cumhurbaşkanı düzeyinde ilk resmi ziyaretler olması hasebiyle bu seyahatimiz ayrıca önem taşıyor. Angola Cumhurbaşkanı Sayın Lourenço'nun Türkiye'yi ziyaretinden yaklaşık 3 ay sonra yaptığımız bu ziyaret ülkelerimiz arasında yeni bir dönemin de başlangıcı olacaktır. Görüşmelerde ikili ilişkilerimizin tüm veçelerini etraflıca ele alacağız. Ziyaretim sırasında Angola Meclisi'ne de hitapta bulunacağım. Başkent Luanda'da gerçekleştirilecek iş forumu iki ülke özel sektör temsilcilerini bir araya getirecektir. İkili ilişkilerimizin savunma ve güvenlik boyutlarında da önemli adımlar atacağız.